Ka maqnaanshaha saaxadda dagaalka ee ciidanka Lubnaan ayaa dhalinaya su'aalo tiro badan oo ay ugu muhiimsan tahay jiritaanka ciidankan, awooddiisa iyo tan ugu dambaysa oo ah sidee dal ciiddiisa lagu soo duulay uusan u difaacayn, taasoo dad badan ay isweydiinayaan xaggee jiraa ciidankii Lubnaan. Ka hor inta aanan ka jawaabin, waanaan eegnaa dhismaha ciidanka Lubnaan. Ciidankan waxa uu kala daatay kadib markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen dalka Lubnaan sanadkii 1982-dii, markaas oo Israa'iil ay qabsatay Lubnaan kala talinaysay ilaa 2000, ka hor intii aan kooxda Xisbullah oo markaasi ugu tukawaneed kooxaha waa iska cabbinta reer Lubnaan aysan dhismin. Dagaalka imika socda ayaa ciidanka Lubnaan geliyey xaalad halis ku dhow in la waayo lana ilaawo, sababtuna waxay tahay inuusan ciidankan lahayn awood uu kaga hortago duulaanka Israa'iil. Sidaasi la mida ma laha awood uu hubka dhigis kaga sameeyo kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee ah dowlad ku dhex nool dowlad kale. Ciidanka Lubnaan iyo shaqadiisa. Ciidamada qalabka sida ee Lubnaan ayaa ka kooban 84,200 oo askari oo firfircoon oo leh ciidamada dhulka oo ka kooban ku dhowaad 80,000 oo askari iyo ciidanka cirka oo ah 2,500 iyo tiro kale oo ah 1,700 oo ka tirsan ciidanka badda. Shaqaalaha soo haray ayaa kala ah taliyayaal, la taliyayaal, injineero iyo xubno ka tirsan ciidamada gaarka. Ciidanka Lubnaan ayaana qabta hal shaqo oo ah inay qaadaan canshuurta dalka, maamulaan kantaroolada dalka laga soo galo, waana ciidan iska shibil ah oo aan lahayn muunad fulineed iyo mid haybadeedba, mana laha samaysan ka badan magaciisa ciidan. Waxaana askartan tiradoodu tahay wax ka badan 80,000 oo askari, aynan fulin karin hal amar oo dalkaasi ka soo baxa. Kharashka ku baxa waxaa laga qaadaa dalalka Khaliijka, qayb kalena waxaa bixiya dalalka Yurub oo Jarmalku ugu horreeyo. Haddaba maxaa keenaya in ciidanka Lubnaan uu xaalkan ku jiro? Isku dheerilaanta awoodda gudaha dalkaasa. Intii u dhexaysa 1975 ilaa 1990-kii, Lubnaan waxaa burburiyey dagaal sokeeye. Waxay noqotay garoon ciidan oo ay ku laacdamaan jilayaasha gobolka iyo quwadaha waaweyn. Nidaamka siyaasadeed ee gobolka iyo dalkan ka jira ayaa mid isku dheelitiran oo u dhexeeya wakiilada beelaha kala duwan ee Sunniga, Shiiciga, Kiristanka iyo beelo yaryar oo kale. Waxaana ciidanku dastuur ahaan hoos yimaada hay'ada siyaasadeed, taasoo xubnaheedu ay ka qabaan aragtiyo iska soo horjeeda oo ku saabsan sida loo dhisayo looguna kalsoonaan karo. Kadib bixitaankii ciidanka Israa'iil ee deegaanada Lubnaan, waxay keentay in kooxda Xisbullah ay noqoto cidda ugu awoodda badan ee dalkaasi ka jirta. Waxaana si weyn u hubeynayay ciidanka Suuriya oo gudaha ugu jiray dalkaas, tiiyoo taageerada Iiraan ee kooxdaasi ay tahay mid aan xad lahayn. Tan waxay keentay in kooxaha diimeed iyo mabaahidda ee dalkaasi ka jira ay isku aragti ka noqon waayaan in dalkan uu yeesho ciidan haybad qaran leh, xuduudihiisa ilaaliya, suga amniga iyo kala dambaynta, lagana dhex saara galalka siyaasadda iyo isku haynta dhinacyada u dhaxaysa, taas oo si xooggan loogu kala aragti duwanaaday, ciidankanna u loodisay inay noqdaan magacuyaalla. Mid kale oo gudaha dalkaasi ka jirta ayaa ah in ciidanka ayba kaba awood badan tahay kooxda Xisbullah, taasoo ku hubaysan nooc kasta oo hub casri ah. Waxayna xisbu isku haystaan gantaalaha casriga iyo taangiga dagaalka, kuwanas oo haba yaraatee ciidanka Lubnaan aysan haysan. Sidaasi la mida kooxda Xisbullah in laga dhigo ciidan rasmiya oo sharciyadda iyo awoodda dalkaasi gacanta laga saaro, waxa aad uga soo horjeeda kooxaha Sunniga iyo Kiristanka oo ku hoos nool ciidankan aan tabarta lahayn ee Lubnaan.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariyey adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Kala qaybsanaanta baahsan ee ka jirta gudaha dalkaas ayaa keentay in dalkaas uu noqdo mid aan ciidan haybad leh oo ku filan ilaalinta xuduudihiisa uu yeelan waayo, isla markaana uu noqdo baylah ciddii doonta wixii ay rabta ay ka samayso. Saamaynta reer Yurub iyo Maraykanka. Dalalka Midowda Yurub ayaa cidda ugu ballaadan ee gacan ku haysa galka dhismaha ciidanka Lubnaan. Waxay raacaan siyaasado ka dhigaya ciidanka Lubnaan mid jilicsan oo u nugul Israa'iil. Ciidamada reer Yurub ee ka midka howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL ayaa aad ugu dhex faafsan dhismaha ciidankan, waxaana ciidanka Lubnaan loo tababaraa inay ilaaliyaan taawarada saaran aagga xuduudda Suuriya iyo kuwa xeebaha ku yaalla. Sidoonnada reer galbeedka ayaa koonjaangooya cidda noqonaysa ciidanka oo ku biiraysa, tiradiisa iyo qaabka u howlgalayaba. Tan waxay ka dhigtay in dalka dadkaas ay ka niyad jabaan ciidankooda. Siyaasadda reer galbeedka ayaana si xooggan uga shaqaysa in awoodda ciidanka iyo rititaankiisuba aysan noqon mid horumar sameeya. Cillad kale oo ciidanka ka dhigtay mid jilicsan ayaa ah in reer Yurub ciidankan ay u dhiibaan kooxda tirada yar ee Kiristanka. Inta badanna saraakiisha hogaamisa ciidanka ayaa ah kuwa ka soo jeeda dhinacaas, waana mid ka mid ah halisaha dhabta ee reer Yurub ku beereen dhinaca dalka Lubnaan. Maraykanka ayaa isaguna kaalin faragelin kule gudaha ciidankan, waxaana uu siiyaa saanadda militari ee ugu badan hubka. Maraykanka oo xoog ku haysta hubaynta dalkaas ciidanka dalkaas, dhankiisana waxa uu ku hubeeyaa qoryo fudud oo yaryar, waxaana halkaasi ciidankaasi ay ka caagan yihiin inuu helo waxba oo awooddiisa ciidannimo kor u qaadi kartaa, mana laha awood uu dibadda kaga soo iibsado nooc kasta oo hub oo u baahan yahay. Siyaasadda reer Yurub iyo Maraykanka ee ciidankan gacanta ugu galay ayaa ah mid ku dhisan ilaalinta Israa'il iyo inaan ciidan awood u leh uusan ag ka ag dhismin aaggeeda. Kooxda Israa'il sidaasi la mid ciidanka Lubnaan, waxaa saraakiisha sarsare ay aaminsan yihiin jiritaanka Israa'il, mana leh doonis ay ku noqdaan ciidan ka hor yimaada Israa'il oo ka fakara danaha qarankooda Lubnaana. Danaha dalka deriska ee Suuriya oo aan ogolayn in dalkaasi yeesho ciidan sunniga uu ku xooggan yahay, kuwaasoo xulufo la yeelan kara aqlabiyadda badan ee dalka Suuriya ku dhaqan, ayaa iyana diidan in si nabad dalkaasi u yeesho ciidan isku dheelitiran, hubaysan, tayo leh, qarannimadana xaqiijin karaa. Suuriya waxay ku dhex jirtay dalka Lubnaan tan iyo 2005-tii, kadib markii dilkii Rafiiq Alxariiri, ra-iisul wasaarihii dalkaas, oo markaa dadka sunniga ay ku kaceen ciidanka Suuriya, sidaasna dalka looga saaray. Suuriya waxay imika tahay dal aan isku filnayn, waxaana kooxda sunniga ee dalkaasi ku badan ay la kulantay xasuuq ay iska kaashadeen Ruushka, ciidanka nidaamka Asad iyo kooxda Xisbullah ee Nasrullah uu hogaaminayay. Si aan kooxda sunniga awood u helin, waxay Suuriya aad uga shaqaysaa in Lubnaan uusan yeelan ciidan badbaadin karaa. Suuriya iyo Iiraan iyagoo ka duulaya siyaasadahooda amniga qaran, waxay iska kaashadaan si loo xoojiyo awoodda ciidan ee kooxda Xisbullah, waana sabab kale oo ciidanka Lubnaan uu kor ugu kicilaya una noqon la'yahay mid ahaanshaha daleed ka shaqeeya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ciidanka Lubnaan muxuu dagaalka uga qayb qaadan la'yahay? Markaan ka warranno in ciidanka Lubnaan uusan lahayn midnimo shacab, jiritaan ciidannimo iyo taageero caalamiya, waxay noo soo baxaysaa sababta aysan ciidanka dalkaasi u galayn dagaalka. Arrin kale oo muhiima ayaa in kooxda Xisbullah ee dagaalka iminka kula jirta iyo dalka Iiraan aysan waxba qorshaha dagaalka iyo difaacaba xog ka siinin dhinaca Lubnaan. Taas ayaana ah sabab kale oo askarta aan hubaysnayn ee Lubnaan aysan dagaalkan qayb uga noqon karin. Dareenka ay qabaan shacabka Lubnaan ee ku dhisan kala qaybsanaanta mabaahibta, aragtiyaha siyaasadeed, dagaalada sokeeye ee aan laga bogsan, ayaa u arkay in jab kasta oo ku dhaca kooxda Xisbullah uusan iyaga saamayn ku yeelan doonin, maadaama xanuunka jabku ku koobnaan doono cidda Xisbullah gaarka ugu tamashilaysa islamarkaana asaasatay. Hal mar ayaa weligeed ciidanka kooxda awoodda badan ee Xisbullah iyo kuwa bilaahubka ee Lubnaan wada shaqayn dhex martay, waana intii lagu guda jiray dagaalkii Suuriya, markaasoo kooxaha Islaamiyiintu ay aad isugu fidinayeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya, taasoo labada dhinacba ay u arkeen khatar ku soo wajahan oo ay tahay inay si xooggan uga hortagaanna. Inta badan khubarada faallaysa ciidanka Lubnaan ayaa isku raacsan inaysan Lubnaan aan lahayn ciidan jira. Dalalka Khaliijka oo lacag badan ku taageera howlgalka Qaramada Midoobey ee UNIFIL ee ciidanka reer Yurub badan ayaana ku guulaysan inay ugu yaraan kooxaha sunniga u dhisaan ciidan la mida kan kooxda Xisbullah ee ay leedahay dhinaca Shiicada, taageeraanna dhinaca ugu ballaaran ee gobolkan ku faafiya aragtida Shiicada oo ah Iiraan oo doonaysa in awooddeeda ay ku ballaariso guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaana hadda muuqanaysa in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah uu muujinayo mar kale sida saamaynta xooggan ay kooxda sunnigu aysan ugu lahayn waxa ka socda dalka Lubnaan iyo goobaha ay joogitaanka xooggan ay wakhtigan ku leeyihiin, tan oo su'aasheedu ay noqonayso mustaqbalka siyaasadeed iyo kan amni oo ay ku xidhan tahay kan dalalka ku xeeran Lubnaan sunnigaas sida u ekaan doono haddii ay kooxda Xisbullah ku guulaysato mar kale inay qaadato yoolka ugu weyn ee inay isku muujiso dagaalamaha ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.